يا شهر رحمة أرحب بك، يا شهر رمضان بك أرجي لقاء قرب ربي بك روحي.
Salaam daawadal, aad baa idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdalle Jamaal Cabdalle.
Khaalisiike.
Caydurus Azonto.
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal. Maanta waxaa nagu martiya saaxiibkan CK oo in badan Instagram kala socoteen, oo ah nin aad u sheeko badan oo kaftan badan. Bal caawa muxuu hayaa Cidrus?
Wallaahi aniguba yaaba yaabay uu ku jirayo.
Wallaahi.
Sababta uu la imanayo dadweynaha uu la imanayo ama sheekooyinku la imanayo, bal aynu eegno. Teeda labaad, aad baan idin wada salaamaya meel kastoo joogtaanba. Intii subscribe-ka noo saartay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin 100%. Inta aan subscribe-ka saarin de maxaa sugaysaa?
Maxay sugayaan?
Wallaahi wax allaale iyo waxaan idinla garan maayo, laakiin I love you baan idin leeyahay. Meel kastoo joogtaanba subscribe-ka waa in aad dac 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 waa inaad nooga siisaan, haddii kale aan kale aanka.
Horta niyow, aan kala aanka waa maxay? Anigu yaabay oo dawaqaye.
Imise jeer ayay Iga qabo.
Anaa u sheegay, iska daa. Aan kale aan kale waxay walaalayihiin Nakubenda we walaasheed weyn.
Oyoyo.
Nakumenda wey wax jira malaa aadar ii sheegay.
Waa runtiisa.
Way jirtaaye.
Laakiin dee CK ayaa noo sheegay oo ii sheegay aan kale aan kale micnaheeda tay.
Kale anka waa dhaar waaye, waa iska jir waaryaha camal waaye oo aan kale anka.
Waa runtiisa.
Ma saxantay?
Way saxsantahay.
Waa sax weeye.
CK laftigiisa waa bartaasaa ka salaamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay meel kastoo joogtid CK family, waananu ku taageersannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Thank you so much.
Aad baan ku salaamanaa saaxib, thanks. Khalid, kusoo dhawaa barnaamijka.
Haye.
Kan culayskiisa iga qabo.
CK, CK. Waxaa laygu yidhi CK
Culays badan
Culays badan ah.
CK Horta Cabdallow, in yaraan ku yara sheekeeyo.
Culays badan ah.
Haye.
CK waxaa laygu yidhi aad iyo aad buu sheekooyinka u yaqaanaa, weliba sheekooyinka qosolka leh iyo kaftanka leh.
Wax horta xagad ka soo ururisaa?
Teeda labaad, anu waxaan is idhaahdaa Caydaruus markuu soo yara ag fadhiisto waxyaabo fara badan ayuu aad isku yara weydiiyaa, sababtaasina waxay tahay garan maayo.
Tusaale ahaan oo kale.
Tusaale ahaan oo kale, sheekooyinkii uu hayay oo dhan uu luus garanaya.
Su-aal weydiin karaa?
Ha.
Waan ku jecelay, bal af Talyaani ku dheh.
Basta bella. Ilaa waa anigii anu af Talyaani garanayay.
Waariyaahe, meeshooda igu ceebaysay. Maalin waan ogaanaad ceebaynayso, maalin waan ogaanaad ceebaynayso. Caytoy, wax aanad garanin weligaa Allaha laguma degdego ti aamo.
Degdeg intaa laga waxay basta bella.
Weydiiyeen maxaa la degdegaysaa bay igu idhaahdeen.
Ha, eeg su-aasha haddii lagu weydiiyo 5 second.
Eeg, af Talyaani kolba adba inta yare aad ka garanaysid uun, waayo haddii lagu idhaahdo maxaa af nooca maxaa wax lagu idhaa.
Basta bella miyayna cuntahayn horta?
Baasta mana baastahayn.
Dahaya bella iyaga.
Waar inaan hayna ceebayn.
Bella iyaga raacsan.
Waay, waay.
Basta bella.
Waay.
Ninkan CK waxaa lagu yaqaanaa sheekooyin aad u fara badan. Bal waxaan doonaynaa xabad yaroo sheekeynoo gaaban bal inuu asxaabta siiyo. Bal kusoo dhawow Khalid CK.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ka sheekeynaynaa sheekadii ninkii sanqada lahaa baan ka sheekeynaynaa. Ninbaa waxaa jiray sanquu lahaa, moogta, hooyad buu wadan jiray. Deeto waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo dar Ilaahay wadada u marayn bay gabadhu yeedhay. Iyadna soo sanqay lahaydba. Waa isku beegmeen.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Allah yo, maxaa wax isku muuqmuuqda?
Asxaabay la socdaan.
Waa ku tiri gabadhii, "Kaalay."
Waaye.
Waantaana miyaha noloshu bay ku tiri. Uu soo leexday oo uu soo istaagay, moogta.
Maxay ku tiri?
Waantaana biyaha noo shub.
Taale biyaha noo.
Aa, uu soo istaago, maasuu ku yidhi, "Iminta mootaan kuu shubaa."
Aye, ka soco.
Imida maanto.
Aa, markaas wayba xanaaqday islaantii dee, iyaduna markaa ma ogeyn, moogtay. Waxay tiri markuu hadalkaaga maqlay uu ku canjilayaa bay tiri dee, uu ku canjilayaa dee.
Laazim cadhoonaysaa. Absolutely.
Islaantu waxna ka beelaa ba soo baxdayba, ninkii waa laga kari waayey, aydan aynu dalay ee aniga cansilaya waaba la xaji kari waayeyba. Kii grishmeygi waa kala dhex galay ee bal shaydaanka iska naar hooyo.
I'm dead.
U kaxeeyo, uu soo fahansiiyo islaantii buu ku hooyo adnama sanqaad leedahaa, isla sanquu leeyaho. Waa ka soo noqday islaantii madaxa Haa, Kii baa soo noqday markaa islaantii raali geliyay.
Way yara dhexdhexaadiyey. Haa, dee. Magaala joogitaan bay baahanto, nin lagama waayo.
Haa, ninkii baa soo wakaa ninkii baa soo noqday, ma garanaysaa?
Haye.
Islaantii buu yimid, uu raali gelinaya.
Haye.
Islaantii buu madaxa ka dhunkaday.
Waay.
Waa ku yidhi, ee istaan code istahoon baynu nahay show, kumaan mooday inaan istahoon nahay ee uu leeyahay. Yeah. Yeah.
Wallaahi waa qoslay, wallaahi waa qoslay.
Ee, istaan aan noqon.
Wallaahi CK, CK, CK.
Waa shaydaan weeyaan yani.
Cabdirus, hal su'aalo kale aan ku weydiinayaa.
Su'aal.
Waxaad haysataa hal minute, deg deg baad su-aasha uga jawaabaysaa.
Talo ma umalaynaya inaan ka jawaabo? Haye.
Ama ka jawaab, ma ka jawaabin, laakiin deg deg baa la rabaa.
Haye.
Waqtiga inagu socda awgii.
Waay.
Waa in deg deg uga jawaabto su-aasha.
Haye.
Tusaale ahaan oo kale, maanta idada oo dhimatay yaa dumaalaya?
Dee ninku Ilaahay calaf ku daro.
Waabay dhibataan ku dhahay.
I'll have to ask my accountant about that.
Su'aalaha degdeg.
Waayo edaday baa kasii fikirayo isagoo dhimashadan baba waa soo.
Ma xasuusis waxa.
Su'aalaha degdega waxaase ku xiyo, wallaahi su'aalaha degdega. Laakiin maanta waxaan isku dayaynaa in aanu su'aalo fara badan oo degdega oo weliba khaalisiinka noo hayo in aanu aad iyo aad uga jawaabno, weliba annaga iyo Cabdalle.
Way.
Bal markaa Kaaga degdeg uga jawaaba, xaggaas kaga arki doontaa.
Kaaga degdeg uga jawaaba.
Haye.
Cabdulla, su'aal baan ku weydiinayaa.
Yeah.
Iminka waxaad taqaanaa gabadha marka la furo maxaa la idhahaa?
Carmal.
Ninka furay muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa inuu isaguna dee nin waa ninun dee.
Dee awalba ninuu ahaa.
Dee ninun buu sii noqonaya ninkiis buu
Maan buu sii noqonayaa.
Maan buu sii noqonayaa, maan.
I'm dead.
Kan aniga kaaga jawaabaya khayr mas-uul buu noqonayaa.
Wallahi waa qoslay.
Cabdirus, su'aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye. Waa isku dayay inaan jawaabo.
Gaadhigu markuu badax u leexanayo, taayirka keliya dhaqaaqa sheeg.
Taayirka dambe. Isbeerka, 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 istabniga, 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 istabniga.
Waayahay, haddii aan iminkana Cabdalle aad ugu nafisno, waxaan ku weydiinaynaa waxaad adiga leedahay laakiin dadku kaaga isticmaal badan ma taqaanaa?
Allah, dee waa magaca.
Wallaahi waa runtii.
Su'aalahaas oo kale aniga bay weydiisan markaa.
Maxaan ku weydiinayaa?
Maya, waxaan moogta waa jawaabta degdega.
Jawaab degdeg.
Maxaa degdega? Taa inta aynaan su'aalaha aynaan soo gabagabayn, waxaan doonayaa in aan xabad sheeka ah aan qac iyo qac kaga siiyo, waayo waa Ramadaan kariim, dadkuna sheekooyin way iskaga baahan yihiin. Sheekadaasi waxa weeye qayl ah ayaa jiri jiray ilaa waa tan iminka qaadkii la joojiyey, magaaladii laga joojiyey, maasha Allah. Nin muqayil ahaan, nin muqayil ah ayaa habeenkii markuu soo hoyanayo buu iman jiray guriga moogta, caruurana uu sii tarmay, maasha Allah, ilaa aduu 8 9 way gaadhayeen, maasha Allah. Deeto caruur aad u fara badan buu dhalay. Habeenkii markuu guriga yimaado ayaa ama ay dee hawluhu ka yaris yihiin ama lacag aanu masaariif aanu soo bahalayn ama aanu magaranaysa, ayuu habeennimadii markuu saa u seexdo, subaxnimada dambe dee waa tan ilaalis wada arkaye ya show ninkan qaadkii baa kusii qufulan, beri toole xaggan wax dhigi, lacagtii kaamaad ka soo qaaday, kii kaamaad ka soo qaaday, ma garanaysa, ayuu kasii fikirayaa. Ciyaarkiisi marka way imaadaan waxay doonayaan inay aabahood la yara ciyaaraan oo iskala yara sheekeystaan oo saa saa. Show ninkiina maskaxdiisii qaad baaba haystay iyo lacagtii xaggeed ka soo qaaday iyo xaggeed ka soo qaaday, ma garanaysa?
Problem midhan.
Ha, laba ciyaaloo labadii caruur ee ugu quruxda badnaayee oo ugu dambeeyey ayaaba kusoo cararayba, aabo, aabo, aabo baabay ku yidhahdeen. Naheedhe na horta kale magaciisa muxuu ahaa ayaa buu yidhi. Hadda waa inankiisii.
Waa ku dhalay.
Ya, waa kuu dhalay, waa guri dambayskiisii.
Subxaanaka ya cadiim.
Markaasuu yidhi, Xaliimo hee, na anigu yaabaya kani waayo.
Yaaba yaaba u qaadayba.
Wuxuu yidhi sheekaduna waxay ka dhacday bari bay ka dhacday moogta.
Waa dhibaatooyinkan iyo haysan.
Na Xaliimay hee, na horta anuu yaabaya kani waayo, hedha magaciisi muxuu ahaa ayaaba layidhi nafta.
Way xanaaq muruudi.
Aabbahaa cune, ma inankayga adigu leedahay, ma inankayga guri dambayska, ma Xamse?
Xamse Yare.
Ma Xamse Yare, ma Xamse Buur. Sheekadaasaa jirta.
Wallaahi billahi.
Keero kale waxaa dhacday nin Hargeysa ka tegey baa wuxuu guursaday gabadh reer Muqdisho ah.
Hayo.
Markaa ninkani lama haysto luuqad, luuqad lahjadoo lagu kala duwan yahay. Deeto waxaa dhacday ninkii adu maasha Allah gabadhii ilmo u dhashay, markii dhakhtarkii la geeyey gabadhii ilmo dhashay ayaa isagoo albaabka ka soo galay baa nin baa u sheegay oo ku yidhi gabadhayd maxaa dhashay buu ku yidhi, igaar bay dhashay baa lagu yidhi. Ninkan igaarka muu garanayaaba, mid buu tegey isgaranaya kaga soo horreeyey meesha moogta. Igaarku waa maxay buu ku yidhi, hadduu ugu yaraado waa bahal 7 jira buu ku yidhi, hadduu ugu yaraado waa bahal 7 jira.
Ma dhici karto.
Ninkii lug buu Hargeysa ku yimid, suu soo cararayay, wadnaha meelaha ku istaagay burcasheeda la yidhi, wadnaha burcasheeda ku istaagay, soo gaadhay Hargeysa, suu soo lugeynayayba. Su'aal weydiinanaa kale.
Way soo sii daa.
Iminkaa deg deg u jawaabi doontaa. Iska hubso.
CK.
Haa.
Soo sii daa, soo sii daa.
Tusaale ahaan oo kale, hal awr saddex nin baa wada lahaa. Mid habeenkii u ilaalin jiray oo u ag seexan jiray. Mid maalintii oo dhan dee isagaa foofka u kaxayn jiray oo daaqsin jiray dee. Midna biyuu soo waraabin jiray. Waxay haysteen malaha 3 sano. Ilmo yar buu dhalay. Saddexdoodii yaa qaadanaya?
Ilmeer sidee u dhalay dee? Dee ilmeer sidee u dhalay?
Kow, laba, saddex, afar.
Dee ilmeer suu dhalay dee, ilmeer suu dhalay dee.
Off, ka wareeji.
Ilmaha yar dhalay.
No, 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 no.
Ha, ilmaha yar dhalay.
Neefafku ilmo dhalaan.
Ya haddana yaa.
Weydiino.
Oy oy oy.
Caydarusow, digaagad baa waxay 12-ka habeenimo socotay waddada. Markaa wadda agteeda taagneed, mid baa eriyey, waddada ku eriyey moo.
Xishoonaysa niyo, digaagada ayaa soo saaray.
Su-aasha aad u dhegeyso.
Anigu yaabaya timayahay.
Su-aasha aad u dhegeyso.
Haye.
Mid baa waddada ku eriyey.
Haye.
Gaarigii u jeeday.
Waaye.
Qaladka yaa leh? Lacagta yaa laga qaadaya digaagadda, markii ku eriyey mise gaariga?
Jawaab baan ku siiya, sooma? Marka dhagahaaga waad siinaysaa markaan jawaabayso.
Ilaa indhahaan ku siinaya.
Digaagad habeenkii soconaysa lamaba arkin, lamana arki doono, waayo xerooyinkooda Jira walaalo.
Ninka aad baa u dhaantaa. Ninka aad baa u dhaantaa, awrku nirig buu dhalay.
Always, always, anu waa dhaamaa Cabdalle, always waa dhaamaa. Yes.
Cabdallaan su-aal kala weydiinanaa.
Si kayo hortaan kaa yara dhex galo saaxiib Cabdalle, markaad su-aasha weydiinaysid imaginationkiisa ma yara eegtay siduu yara yahay? Ma is yara aad ma yara eegtay horta saaxiib?
Sanqadha wadnihiisa laga maqlayaaba.
Iweydiinayo galxe.
Cabdalla waxaan Cabdalla, waxaan ku weydiinaynaa adiga, haddii aan isku daynin Cabdalla su-aal weydiino.
Cabdalle aynu eegno.
Soo sida.
Cabdalla, adiga waxaan ku weydiinaynaa, diyaarad baa halkan ka kacday. Muqdisho tagtay. Waxay u socotay 90 daqiiqo. Waa ka duushay. Nairobi bay tagtay.
Wey, socod badana baa.
Saacadii bar bay u socotay.
Oy, oy.
Markii dheerinaysay.
Igu socday markii dheerinaysa yaa.
Kow.
Ta waa isku waqtiyun 90-ka daqiiqo iyo waa isku waqtiyun, waa isku waqtiyun dee.
Saddex.
Uu gartay, jooji tirada.
De markaa sac wayna siiya.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, gabadh baa way xanuunsanaysay, moogtahay, dhakhtar ba u tagtay. Dhakhtarkii markuu u tagtay, baaritaan lagu sameeyey, waxaa laga helay cholesterol baa laga helay. Marka dhakhtarkii wuxuu ku yidhi waa inaad cashada iska dayso. Cashada gebi ahaanba waad joojinaysaa.
Iska daa.
Casho lama dayn karaya niyo.
Horta salaamu calaykum.
Already caafimaadka ku jira markaa dee.
Waryaahe.
Yani qadee oo quraaco, laakiin cashada ka buuti.
Naftaydaa iska hadashay anuu casho dayn.
Dee imika ma naftaada kama sheekeynin haddii ogow.
Haye, Fikradayda ku jiray baan.
Eeg, faaska jooji. Dee fikir ayaa fikirka ma ugu baahan tahay.
Jawaab yidhi
Ma islaan xanuunsansa laga sheekeeyey cajdus eeg. Islaan xanuunsansa laga sheekeeyey, waxa la yidhi cashada iska daabel.
Fikir maanta lagu weydiiyo baad jawaabaysaa dee.
Laguma weydiin.
Fikir ma laguma weydiinba.
Waa halkii buraar shaag iyo go.
May carabtu may taqaanaa, carabtu haddii naagahooda degdeg ku arkaan way furaanba.
Wallaahi.
Markaa iska ilaaliyo waxaasoo kale.
Waa la socotaan waaye. Haye, diyaar, diyaar, waa ogolay.
Soo bilo sheekada.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, islaan baa dhakhtar u tagtay, way xanuunsanaysay. Dhakhtarkii baaritaan markuu ku sameeyey wuxuu ku yidhi cholesterol baa ku haya.
Cholesterol?
Yeah.
Noo micnee.
Beer subag.
Beer subag.
Af Soomaaliya.
Waaye.
Markaas islaantii markii lagu yidhi beer subag baa ku haya, baa waxay tiri, waxa lagu yidhi cashada iska daa. Muddo kooban buu aduu qabtay. Islaantii se u socotay gurigeedii bay timid. Markaasay ku tiri inanteedii ba ku tiri, naaxamdaaye, qadadii maanta isoo diiri, cashada laga mamnuuce. Maadaama cashada laga mamnuucay, qadadii maanta ku buuxinaysaa booska.
Oo kaalaya.
Adigu su'aalan.